Dowladda Somaliland 2012-kii iyada aqoonsatay dowladda Soomaaliya. Markay aqoonsatay ee dowladnimo buuxda siisayna, taa macnaheedu waxa weeye consentka ay sheegayaan halkaasi ku saxeexeen. Consent kale ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay ma jirto dhulka Soomaaliya oo dhan, including Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud halkaasaa lagu ictiraafay, dowladnimo buuxda lagu siiyey, TFG ay kaga baxeen heshiiskay ayuu gali rabuu gali karaa, dowladda Soomaaliya ay geli kartaa. Wax hadaloo dadka lagu maaweelinayo maahine, wax legality oo ay haystaan ma jirto. Horta kow anu taasa arkaa. Pointka labaad, dowladahan EAC ga waxaa ka tirsan dowladdan, waxaad ii sheegtaa, qaybood Commonwealthka ka tirsan. Somaliland application baa u yaalay Commonwealthka, dowladaha Commonwealthka. Waxaan malaynayaa Ruwaandaan malaynayaa in ay magaratay madax ka tahay hadda, ma hubo. Ama markii ugu dambeysay waa kii tegey dhowr jeer kuna noqon jiray, nooga warrami jiray ninkii xildhibaanka ahaa ay sheegeen gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, magaciisa maxaa ahaa, Cabdiraxmaan? Maad maqlaysaa, Cabdiraxmaan? Magaciisa maxaa, kii Axmed Yaasiin?
Giire.
Axmed Yaasiin Sheekh.
Axmed Yaasiin.
Yaasiin Sheekh Cali Ayaale waa ka hadlaya Commonwealthka applicationka, waa ka hadlaya. Informationka ka hayna waxa weeyaan inuu horumar badan sameeyey applicationkaasi oo caseka Somaliland guddida qeyb ka mida ay aqbashay oo aad loo aqbalay in la push gareeya ay ahayd, oo suuqa Commonwealthka oo siyaasiyiin iyo ganacsi iyo wax badan uga soo kordhayay in la push gareeya bay ahayd. In markaa lagama shaqayn. EAC gana qaybahaas dowladahaas Commonwealthka qaybo ka tirsan ayaa EAC gana iminka ku jira. Marka wax badan iyo Somaliland oo ay ka howlgalaysay oo ay dayacday ugu jiraa. Sida Cabdi Daawud oo kale hadda anu kulley baaritaan weliba sameyn, laakiin Cabdi Daawud oo kale aan ku arkay hadalkiisa waqti hore ayay application kana dhigeen EAC, which means it's a long time, long, long time, almost 10 years ayay haysteen ay kasoo shaqayn karayeen oo waxaan ka hortegi karayeen amaba ay samayn karayeen haddayna joojin karin dowladda Soomaaliya. In ma garatay dee wadahadal baynu ku jirnaa, wadahadalku iska hadallo maqaayad ku sheekaysta maaha. Waxaa laga wada hadlayaa resourceska dalka oo dhan weeyaan. Waxaa laga wada hadlayaa waxa weeyaan managementka, ma garatay, iyo mustaqbalkeena oo dhan. Waxaa laga hadlaya waxa weeye deyntii dowladda Soomaaliya lagu lahaa, wixii nagaga beegan iyo wixii iyaga kaga beegan, mustaqbalkeenii hore, wixii ma garatay aynu soo dhaafnay baa laga wada hadlayaa, iyo waxa aynu soo soconno sidaynu u kala baxnaa u kala guranaa weeyaan ahdaafta moogta. Marka dowladda Soomaaliya wax kasta gacanta lagaga rido, taasi ujeedada wada hadallada iyo qaabka ay u wadaan bay ku tusaysaa inay tahay, ma garatay, mandated inay dowladda Soomaaliya u haysato. Nimankana waxa kale atay raadinayaan ay lacag tahay ujeedadu. That no more inaanay aniga wax kale iiga muuqato. Intaa ka bacdi, dowladda Somaliland haddii ay joojin kari weyday, optionka labaad u yaala waa optionkan haddaad ka hadlayseen oo cashuuraha ah. Su-aasha aad ka muhiimtiina oo su-aasha Cabdiraxmaan marka dhowdna weydiinayo, alaabta EAC ka imanaysa, maadaama Somaliland ayna qayb ka ahayn Ceeri Gaabo ay keenayaan oo kale, maxaa laga yeelayaa? That's a big question. Somaliland hawadeedii bay wareejisay. Diyaaradaha maraya Soomaaliya iyo Somaliland oo dhan lacagta akawnada Soomaaliya ku dhacdaa. Soomaaliyana imiga heshiiska EAC ga ay gashay, dekedaha, shippingka, shipping lineska, badaha wixii maray oo dhan way iska marayaan. Dowladda Soomaaliya lagala hadlayaa lacagaha badda Soomaaliya, badda Somaliland oo dhan halkaasay ku dhacaysaa baan aaminsanahay anigu. In detail waxaynu u raadin doonaa heshiisyada ay, ma garatay, waxyaabaha faa'iidada ah ee uga soo kordhaya Soomaaliya oo in contractka laftirkiisa ku yaala ama dowladaha kale ee ka tirsan ay qaabkay u wada macaamulaan. Laakiin waxaan aaminsanahay shipping lineska iyo dekedaha iyo badda Somaliland in ay dhaawac weyn uu heshiiskan ka soo gaadhayo. Waxay ku khasban tahay Somaliland haddii ay joojin kari weyday, oo pointkayga ugu dambeeya, oo ay ka siyaasiyan ula dagaalami kari weyday, wax badan ay qaban kari weyday, in ay ka hortagto maanta way ku khasban tahay haddii ay ka daacad tahay. Anuma aaminsan inay ka daacad tahay dowladda Somaliland waxa ay ka hadlayso, laakiin haddii ay ka daacad tahay waxay ku khasban tahay in ay ku soo rogto cashuur dheeraada wax kasta oo ka imanaya dowladaha EAC-ga. Qasab bay ku tahay si ay u muujiso inaan iyadu qayb ka ahayn, identitygiina dib ugu soo ceshato. Waxa u yaala trade war baa u yaala, dagaal xagga ganacsiga ah dowladda Somaliland u yaala. Imiga hadda Cabdisalaam Cabdinaasir markuu hadlay kale waa qoslayay, inkastoo hadalkiisii gadaal ka saxay. Wuxuu yihi waa in ay Waa in waxa u yaalla buu yidhi dabcan moogta, waa in cashuurahaas oo kale ka samaysataa. Meelaha dadka laga khaldi kara waxaa ka mid ah tariffska Somaliland ay kusoo rogeyso alaabaha kasoo gala masalan xuduudeeda Soomaaliya ay la wadaagto ama dowladaha EAC ga ah, badaha iyo cirka badda ay kasoo waxa goodska iyo alaabaha ay kasoo gelinayaan Somaliland, tariffska Somaliland ay ka qaado unbaa la simayaa tariffska ay Soomaaliyana ka qaado, haddii uu yahay, magaratay, free ha lagu wada socdo hadduu yahay, haddii customs uu yahay. Marka dadka reer Somaliland si fudud ay u khaldi karaan baan aaminsanyahay dowladda Somaliland, laakiin hadda waxa u yaala in ay cashuur dheeraada kusoo rogto oo compensation ay kaga helayso wix allaale iyo wixii faa'iide ah ee dowladda Soomaaliya khasnadaheega lacag kusoo dhacaya EAC. Si ay usoo kabto waxay ku khasban tahay inay qaab cashuura iyo ganacsiga ay ugu soo kabato oo ay reciprocal oo kale ay u dul saarto alaabta ka imanaysa dowladda Soomaaliya, ganacsiga Soomaaliya oo dhan wuxuu doonaba ha noqdo. Informal weeyaan buu Cabdiraxmaan yidhi, laakiin this is official right now. Waa dagaal ganacsi hadda maanta waxaa lagu jira dowladaha EAC ga ah, kambaniyada shipping lineska soo degay hadda qaarkood ee alaabta u kala gudbinaya ama labada dhinac ku kala le, ma garatay, in brancheska waxa Ethiopia marka laga tago, Kenya oo kale, Tanzania oo kale ee Berbera maanta ka shaqaynaya, way ku khasban yihiin alaabaha ay u kala gudbinayaan Somaliland iyo deeg iyo, ma garatay, EAC countrieska in cashuur dheeraada halkaana la saaro. Qasab bay Somaliland ku tahay hadday ka daacad tahay inay identitygeegii soo ceshato. Waxaasoo dhan in way ku khasban tahay. Xagga fiisaha dalka soo galka ama ganacsi ha noqdo, way ku khasban tahay Somalilandna in ay, magaratay, shuruud lacagun ma aha, laakiin shuruudo ka adag dalku galkeega inay keento, miiska soo saarto oo ay muujiso oo identitygii ay kusoo celinaysana way ku khasban tahay Somaliland haddii ay maanta rabto in ay, magaratay, aan Soomaaliya lagu khaldin. Marka intaas waa inta hadda ii muuqata, laakiin in detail baan rabnaa inaynu contractiska, insha Allahu raxmaan, dowladahaas ka dhexeeyay qaabka u wada shaqeeyaan inaad idinkuna kasoo shaqeysaan, maadaama dee aad shaqadiina gacanta ku haysaan, Cabdiraxmaan iyo Cabdinaasirow, khibradeediina aad leedihiin. Waxaan jecelahay inaynu halkaa horta kasii wadno, laakiin wax si hordhaca, this is ridiculous waxa meesha ka socdaa.
Waa mahadsantahay, Cabdifataaxow. Cali Barrow, maxaad nagu daraysaa? Soo dhowow, Cali Barrow.
Waa idi salaamay. Horta waxaa fiicnaa lahayd marka ummad meel isugu timaado, maslaxada ka dhaxaysa inaanay uga hadlin rabitaankooda, laakiin ay uga hadlaan sida xaqaa'iq uu yahay. Xaqaa'iqa markaan ku leeyahay waxa weeye, nin dheer oo cad haddaad tidhaahdo ninkaas waa nin gaaban oo madow, adigu aad sidaad rabtid, waa wax xoogaa ah, mataqaanaa, fog. Horta Somaliland Soomaaliya marna kama maaranto. Shacabka Soomaaliyeed ama Hargeysa ha joogo ama Xamar ha joogo ama Gaalkacyo ha joogo ama Garawe ha joogo, connectionkoodu waa xiriir aan weligiis kala go'aynin. Waxaa taas daliil u ah oo hadda aan idiin sheegayaa, ma shacabka waxa loo sheego oo shacabka rabitaankooda loo sheego mase sida xaqaa'iqa wax u jiraan haddii aan ka hadalno, haddii runta loo soo laabto, Somaliland kuma jirto waddamada caalamka UN-ka u registraysan kuma jirto, laakiin waxay ku socotay xirfad ah laba shay oo ah ictiraaf ha la raadiyo iyo xuduudaha ha la ilaaliyo. Okay, mujtamacii Soomaaliyeed ee koonfurta ka soo qaxayna hantidoodii Hargeysa keeneen, oo aniga anaa ka mid ah idila hadlahaya, anigu reer Beledweynaan ahay. 22 baabuur baa ka soo bixi jirtay magaalada Beledweyne oo qudaar iyo moos sida oo Hargeysa imaan jirtay. Lacagta laga heli jiray shacabka reer Somaliland ama shacabka gobolkaas degan keliya dhex mari jirtay, maanta ma jirto. Beri waxaa la maraa hadda dhinacan hawdka iyo Caabudwaaq iyo hoos oo rafaad ah meeshaas. Marka Ninba hadda wuxuu lahaa canshuurta ha la kordhiyo, xuduudaha ha la xiro, fiisiyaasha ha la sameeyo. Waxaan u sheegayaa marka, aniga oo jooga magaalada Istanbul ka soo diyaarad ka raacay ayaa laba inan oo reer Somaliland oo China jaamacad ka dhiganayay oo ka soo tegay oo Griiga laga soo celiyey yaa waxaan kula kulannay diyaaraddii Mogadisho u socotay ee Somali Turkish Airways. Waa laba inan askar ah.
Mahadsan tahay. Arrinkaynu ka hadlayna marka hore waa ku taagnayd arrimaha duulimaadka
Maya, dhegayso, hadda waa afeeftay. Waxaan idhi waxa xaqiiqadaan ka wada hadalno. Labadii inana meeshaas nagula kulmay askar baa waday, Griigaa laga soo celiyey, waa la soo celiyey, waxaa la geeyey, fiiri, maya.
Waxaynu ka hadlaynaa isfahano. Ciwaanka waxay noogu qoran waa East African Community-ga wadamada ayna Soomaaliya ku biirtay baynu ka hadlaynaa.
Maya, waa Ciwaanka waa usoo socdaa, isug haddii
Ciwaankaynu ku ekaana, dad badanna way joogaan. Hadalku labadeedu noqon maayo iyo inaad adigu kusoo noqnoqotee. Ciwaankaynu ku ekaana, adigoo mahadsan, deesan aad kaaga codsanaya.
Marka meeshaan u socda waxay tahay wax kale ma aha. Haddiiba dadkii Soomaaliyeed ee reer Somaliland marka adduunka lagu qabto ay Soomaaliya safaaradooda la geynhayo oo sidaas ay ku soo laabanhayaan, sideebaa marka fiisa ku xanibi kartaa? Sideebaa canshuur ku samayn kartaa? Haddiiba wakiil sida hadda Awdal oo kaleeto Somaliland ay wakiil uga tahay, wakiil lagaaga sii yahay, sideebaad adigu markaa aad wax ku waxaadan ahayn sidee ku noqonaysaa? That's the reality. Soomaaliya wax kastoo, war maya, wax kastoo laga saxiixa Soomaaliya, Soomaaliya unbaa laga saxiixayaa Somaliland.
Waxaan filaya malaa meesha inuu
Marka runta isu sheega, dadka kale la sheekaysta, been ha isu sheeginina. Waan idin salaamay.
Caliyow, taas waa aaminaadaada. Heshiisyo badan bay Somaliland keligeed ku jirtaa iyadoon Soomaaliya loo dhex marin. Hadda aniga kor soo saaray waxa shalay maahedaraad wasiirka arrimaha logistica iyo transport and logistica Ethiopia waxa uu sheegayey in heshiiskii transitka ee Somaliland uu gabagabo marayo. Weliba intaan ogahay, si detail haddaan u sheego, afar qodob baa la isku mari laayahay ilaa 2dii bilood ugu dambeeyey. Afartaa qodob markay dhammaadaan hawshaasi, transit agreementkaasi waa transit agreement Somaliland iyo Ethiopia u dhaxaynaya, wax Soomaaliya soo dhex marayna ma jirto. Dhawaan markuu imanayay ee heshiiska bilowgiisa uu gelayeyna wax Soomaaliya soo dhex marin mama jirine. Dee labada wuxuu yimiday Hargeysa iyo Berbera, dabeedna wuu noo dhaafay, wuxuu aadayba Nairobi iyo Laamu. Muqdisho muu aadin. Haddii Muqdisho aadi lahaa bay noqon lahayd in Allahu mustacaan dhanka ay tahay. Marka heshiisyo badan oo Somaliland gashay baa jira oo ay iyadoo ka madax bannaan Soomaaliya, wax diidayana ma jirto. Anigu sidaan qabo waa layga aragti duwanaan karaa. Heshiisyo Somaliland u wanaagsan hadday Soomaaliya soo gasho inay Somaliland heshiisyadaa ka faa'iidaysto, isticmaasho, waxyaaba diidayana ma jiro, maadaama weli labada wadani ay aad si mooday weli way kala lushaan oo may kala gurin. Waa aragtida aniga igu khaaska Cabdiraxmaan ahaan, waa laiga aragti duwanaan karaa. Laakiin taas micnaheedu ma aha in lagu khasban yahay wax si Soomaaliya yeeliso. Cid ku khasbani ma jirto. Haddii taa lagu khasban yahay, dee malaha xildhibaanada iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hargeysa iman lahaayeen. Hargeysa oo ka nabad badan Xamar, Somaliland oo ka nabad badan Soomaaliya inteeda kale, oo dee saacadda doontaad socon karto, in dee wax amni daro oo laga sheegaana Allahu mustacaana uu jirin, dee xalkaad koonfurna ka dareemayso. Marka taasi intaasaan ka odhanaya. In Cabdiraxmaan oo soo dhowo, dabeedna Cabdifataax iyo waxaan jeeda Sahran arkaya, Sahrana dee Cabdiraxmaan iyo Cabdifataax. Sahra.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin walaalayaal. Anigu doodiina in badan baan dhegaysanayay. Horta dadku way isku wada dhex jiraan. Reer keliyaata oo odhan kara waxay yihiin Somaliland oo keliyaata ma jiro. Reer odhan kara Soomaaliya oo keliyaata yihiinna ma jiro. Runta haddii laysu sheego walaalo, inankaa Cali wuxuu ku yidhina iminka walaashiba baasaboor u baahnayd. Waxa weeyaan anaku waxaanu nahay Somaliland, laakiinse reerkaygu isku dhex jira. Qasab waxay noqotay walaasho inay baasaboor embassyda Soomaaliya kasoo qaadato, because waa baasaboorka keliyatay kusoo bixi karto. So inakoo aan iscaayinoo si wanaagsan u wada hadalna, Inaynu horumarka dadka Soomaaliya dhan ka shaqeyno weeyaan. Laakiinse questionkan anigu ku weydiinaya waxa weeyaan, qof keliya tuu dowladda ka shaqeeya muu meeshan ku jira? So markaynu informationka isu sheegayno, runtii inaynu ogaano meesha Somaliland ay ka istaagan tahay joining the EAC, taasoo confirmation xagga ka istaagan tahay meesha laga wado, because dad aan dowladda ku jirin inaynu iska informationka inaynu iska yidhaahno waxaasoo kale ma wanaagsana. So runtiina dadka loo sheego xagee baynu ku soconaa, the advantages, disadvantages, and Somaliland may ku jirtaa. Taasaan idin weydiinaya, walaal.
Horta Somaliland warqadda soo saartay waxa weeye lanagalama tashan. Warqadaasaa soo baxday. Warqadda keliya ku qoran tahay, ereyga ugu culus ku qoran waxa weeye lanama ogeysiin ama lanagama talagelin ama lanagalama tashan, ama saasaan kelmadda ku micnayn karaa. Sidoo kalena waxaa jira waxaanu ku boorinaynaa wadamada East African Community-ga inay ixtiraamaan madax banaanida Somaliland. Warqadaasi, statementkaasi aad buu daciif yahay, aad iyo aad buu daciif yahay. Mid waa kugu raacsanahay oo Soomaaliya waa isku dhex jira oo dee baasaboor Soomaaliya weli waxaynu isticmaalana wax kale ma aha. Soomaaliya weli kala baxnay, maynaan kala bixintii. Soomaaliya heshiiskan waxay soo gashiiba Somaliland matalaysa, soo maa? Somalilandna waa tan diidan ee Soomaaliya weli lama kala bixin. Marka la kala baxo, ha, ama waa la isku biiray ama waa la kala baxay, taasi waa jiha la garanayo. Laakiin intayna jihadaasi banaanayn ee Somaliland wax taagan tahay waanu ka madax bannaannahay. Waa run, baasaboorka Soomaaliya waa la isticmaalaa, dadka reer Somaliland baa isticmaala, xajkay ku aadaan. Sababtay ugu aadayana waxa weeye baasaboor keliya laga aqbalay, sababtoo baasaboor Somaliland xajka laguma aado, baasaboor Somaliland xajka laguma aado. Laakiin taasi kama dhigna Somaliland waxay ka tirsan tahay weli Soomaaliya. Taas kama dhigna, sababta lacagta laga isticmaalo iyo calanka la ka taagan waxaasoo dhan waa lagu kala duwan yahay, waxaasoo dhan waa lagu kala duwan, nidaamkii dowladnimada waa lagu kala duwan yahay. Cabdiraxmaan daweedna Cabdifataax.
Ha, waxaan u soo noqday horta waxaa hadallo badan oo both Cabdinaasir iyo Cabdifataaxba ka yeedhay waan rabay inaan ka daba tago. Taasoo ah horta dee waa remarkably inward bay iyagu eegayaan, waa waxay albaab walba inay iska xidhaan bay doonayaan. Taarifyadaa la ii faaniyey, anigu dadka taarifyada nacab baan ahay, aad iyo aad u nacab. Runtii agreementkani Somaliland ugu fiicnaan karaa, inkastoo ninagu ku jirin dowladdu ay xataa sentencekan ay soo saartay dee inadequate yahay, haddana inagu haddii ay dhinaca Somaliland ay ta ugu fiican ka eegeyso meesha very optimistic meel ahay wax ka eegeyso, dee consequenceska ka iman kara oo tiraahdan de maxaa la dhahday badeen badda iyo meelahaas laga kuleymaysanaya, waxaas de waa waxa weeye demagoguery baan anigu ugu arkaa. Waayo Somaliland hadday rabto the bad effects inay ka hortagto, haddii custom union oo sanoo kalaa la galo oo dee suuqu dhexdiisa isku furan yahay laakiin aanu dibadda u furnayn, Somaliland iyadoo iyadu teedeeda ka fikeraysa ayay customada kasta oo leedahay ay just xidi kartaa oo odhan kartaa customba ma lihin. Adduunyada ciddii rabta inay wax halkan ka soo saarto iyo ay wax Africa geliso oo welibana suuqa ballaadhan ee iminka dee albaabkeedii wuu yar furan yahay. Hadday tiraahdo Somaliland dee halkan baad soo gelinaysaa, haddaad halkaa wax sii diraysid, halka iyagana haddaad wax kasoo iibsanaysid oo dee tradeka albaabka iyaga trade borderka waxaa la idhahdaa Ingiriisi trade open trade border. Somaliland open trade borders way yeelan kartaa. EAC-na waxay yar eegtahay European Union oo custom union ah. Custom unionsku intooda badan way ku fiican yihiin, internal market weyn bay ku siinayaan, laakiin marketka internalka waxay ku darayaan dee dibaddii inay kaa wada xidhaan. Marka Somaliland waxay opportunity bay halkaa ka helaysaa. Soomaaliya ma aha. Marka custom borderkii bay furaysaa, waxay odhanaysaa anagu albaabkayga trade borderskaygu wuu furan yahay. Dhinacanna maxay ahayd suuqii bay opportunity u helaysaa inuu maxay ahayd ay wax ka soo saartay uu wax geliso. Marka waxay noqonaysaa taasi inay adduunyada kalena ay Somaliland wax keensan karaan, dhaqaale ahaan baan ka sheekaynayaa, oo ay halkaas usii transport ay sii geyn karaan suuqa ballaaran. Inaguna inaan albaabka keliya ay wax ka baxaan noqono oo dee marka ana waxbaba la cashuurin alaabta marka laga soo saarayo lasii gelinayo, halkaas aan ka noqono important hub oo dee innagana lasii marinayo. Haddii aan ay tahay tan maxaa la dhahdaayey ECA da iyo Soomaaliya waxay trade ku tarayso iyo Somaliland iyo waxaas, anigu haddii laga qayliyo, la yidhaahdo waxan iyo waxanaa dhacayo san iyo sanba, anigu I don't think it's important. And tariffskuna waa wax xun, waxaanay u xun tahay dadka Somaliland, waxay u xun tahay, maxay ahayd, dowladda Somaliland, waxay u xun tahay horumarka Somaliland. Marka tariffs inaan inagu ku bogaadino maaha, laakiin dowladda waa inaan ku nidhaahno si intelligent ah uga faa'iidaysta arrintan ah iminka suuqan aad access u yeelateen, Soomaaliya gashay, in your name bay ku gashay. Send the statement kale soo saaro dheh dee maxay ahayd, anagu Soomaaliya kama tirsanin, waddan gaaraan nahay. Hadday ECA du rabto inay annaga nala heshiiso, ha nala heshiiyaan oo si gaara noola heshiiyaan. Taasna ha lagu daro tallaabo labaad oo ah Somaliland customer ma leh borders, maxay, trade bordersna ma leh. Wixii soo galayaana si free ay usoo galayaan, wixii ka baxayaana si free ay uga baxayaan. Taas waxay keenaysaa wadamo kale oo access raba inay u yeeshaan meeshan inay Somaliland sii dhex maraan oo ay u arkaan Somaliland oo an investment opportunity. Waa haddii caqli la isticmaalayo. Saasaan kaga baxay, waan kusoo noqon.
Cabdifataax.
Dhowr qodob baa usoo laabtay, Cabdiraxmaan ow. Horta xagga siyaasadda, ninka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xamanayaa inuu guddoomiyaha xisbiga Wadani kula kulmay Ingiriiska. Markuu soo laabtay hadda Xamar khudbadu ka jeediyey, inay wada hadleen baa la sheegayaa, inuu lacag siiyaa la sheegayaa, rasiidadin weliba la caddayn karo ama proofkeega in la caddayn karo, inkastoo waktiga doorashada ay ballan qaadeen ciddii informationka haysay in ay soo dhigaan ama keenaan.
Cabdifataaxow, arrimaha ilaantiinu, Cabdifataaxow, May xisbigayga noo nabadgeliyo ilaa intaad caddayn noo helaysaan madaaya.
Meel baan u socdaa. Waa sax, waa sax, yar dhegeyso. Hadda wada hadal ayaa Ingiriisku kasoo laabtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ingiriis baarlamaanka Soomaaliya ka khudbadaynayaa markuu EAC ga ka hadlayo inay ku kulantay. Wuxuu u hanjabayaa Muuse Bixiyo dowladdiisa. Wuxuu yidhi waxaynu ku biirnay EAC ga, strategy baynu nahay, balaa balaa balaa, dowladda Somaliland elections dib uma dhici karaan. Eeg hadda dowladda Somaliland electionska waxaan ka welwelsannahay, isagoo iska dhigay inuu mas-uul ka yahay dadkan iyo dowladdan, dib uma dhici karaan. Waxa weeyaan exchange-kii loo Haa, dhegeyso, waa baarlamaanka markuu ka hadlayo dhegeyso, EAC markuu ka hadlayo uu khudbadaynayo, shacabka dhan uu u dhacayo, si fiican u dhegeyso.
Xasan Sheekh Maxamuud baa kelmaddaa yidhi.
Wixii uu kula soo heshiiyey xisbiga Wadani ee inuuna Wadani ka hadli karin oo uuna hal shay ka odhan karin EAC ga Soomaaliya ay ku soo biirtay, exchange-kii uu ma garatay uu ugu celinayay, ugu abaalgudayeyna baarlamaanku ka yidhi doorashada Somaliland ma dhici karto, dagaal ma dhici karto, waanu ka welwelsannahay. Wuxuu ugu hiilinayaa xisbiga mucaaradka in exchange inaana iyaguna ka hadal barnaamijkaas oo dowladda Somaliland aanay ku pressure garayn karin. That's what I see. Idinkuna waad arki kartaan, waad ila soo dhegeysanaysaa, khudbadda si fiican usoo dhegeysta. Taasi waa taas. Dagaalka cashuurtu waa albaabkii noo soo xidhayaan. Aragtida ma aaminsani. Sometimes adduunyadu way adeegsadaa dagaalka cashuuraha, waa la adeegsadaa, ujeedana loo adeegsadaa. Maaha in albaabka soo xidho, waxaa loo adeegsadaa in aad trade balance meesha keento, cidda danahaaga aad ku bushgarayso, aad ujeedadana gaadho. Tusaale ahaan, tusaalihii ugu dambeeyey adduunka, China iyo Maraykan waqtigii Trump 4 sano waxaa ka dhacay trade war baa ka dhacay. Tariffska mar kastay kor u qaadaan double buu kaga dhigay ninkii Donald Trump. Yani adduunyada saa u dhaqata.
Cabdifataax, iga raala inaan kaasoo dhex gala.
Iyo dhegeysi horta ka
Trade warka midkoodna keebaa ku faa'iiday? Midna kuma faa'iiday.
Wait a minute, wait a minute, horta ka baxo, wadi fahmi waxaa ka wadaa Cabdiraxmaan raalliga. In trade warkaas Joe Biden markii termkii Trump uu dhammaaday uu dib uu soo celiyey magaca. Waad ogtihiin inay Maraykan iyo China dib u heshiiyeen. Ujeeddada uu ka lahaa Maraykan waxa weeyaan laba shay. Kow, marka koowaad, inta aanan tariffska Donald Trump una soo rogin oo ka horreysay, dowladda China waxay heli jirtay alaabta China oo dhan ina Maraykanku si fudud ay ku timaado, lacag badana laga qaaday. Waa khudbado dhan ka jeedinaya, dhegeysta, oo Obama uu leeyahay wuxuu siin jiray balaayiin dollar oo alaabtooda ina soo gasha si fudud Maraykanka usoo gasha ayuu ka faa'iidaysan jireen oo lacag badan bay ka heli jireen ciiddaa leeg oo aanan u dhigmin inta Maraykanku alaabta Maraykanka ee China tagta. Si loo balance gareeyo marka arrinkaas, si loo balance gareeyo, waa in ay iyaguna soo rogaan cashuuro xad dhaafa oo ay ku joojinayaan ama ku balance gareynayaan alaabtaas soo gasha. Way sameeyeen, 4 sanay ku dagaalameen. China isagoo ordayu yimid hadda Maraykan u yidhi hadal waa kan San Francisco jooga, waa la heshiiyey. Danihii labada intaas waxay ku wada faa'iidayeen baa yimid. Ujeedada tariffska loo soo rogaa waxa weeyaan inaad policygaaga marka hore aad keeni karto in a level adiga, ma garatay, iyo iyaga labada dhinacba egas faa'iido labada dhinac isleega loo keeno. Ma aha in lagu push gareeyo adiga, ma aha in lagu push gareeyo adiga ama dantaada, ma garatay, laga sarreeyo. Tariffku marka waa tool lagu gaadho halkaa. That's my belief. Aan u aqaan. Taas waa taas. Pointka kale ee muhiimka ah, EAC Soomaaliya waxa ku matala hadliya waxa weeyaan iyo Cilmi, labadu waxaan malaynaya inaan kasoo shaqeeyeen. Cabdiraxmaan waad igu qabsan, laakiin anu waxaan aaminsanahay siyaasiga gobolka Awdal ka soo jeeda dowladda Soomaaliya ka shaqeeya waa qofka ugu liita Soomaaliya oo dhan baan anu aaminsanahay. Cayna igama aha shakhsiyan, sababtoo ah dantii gobolka Awdal iyo dekedihii gobolka Awdal waxaan rabaa bal meesha EAC waxaan uga soo galaya ee uu ka hadlayo in uu prioritygaasi ma garan kari waayo, xataa inuu idhaahdo waar dowladda Somaliland aynu la hadallo oo dadkii gobolka Awdal uu idhaahdo halkaa bal ka soo geli. Ma intaasu garan waayo? Anu niyow meesha waxay u joogaan ma aqaano, shaksiyan waxay u joogaan maba aqaanaan nimankaas. Xataa, ma garatay, uma jooga Soomaaliya aaminsanow politically, that's a topic weeyaan, laakiin economically gobolkaad ka soo jeeda xataa dantiisii iyo ummaddii uu ka tirsanaa ma waxbaad u goyn kari weydad odhan weyday war iyo inaan Somaliland aynu la hadalno oo aynu qayb ka noqono oo waxaanuu goyno gobolka siyaasiyan, xataa ma waxbaad ka fulin kari weyday meesha haddaaban u hadallo qaabkaas? Aanu ma arko. Waxaan u arkaa in uu ninkaas ugu hiiliyey dad aan gobolka Awdal ka soo jeedin danaha Somaliland halkaas ka dhig. Maba aaminsaninba marka hore. Anu waxaan aaminsanahay inuu aad iyo aad iyo aad ugu hiiliyey. Pointkaas naalkaa ii dhig. Muhiim yani shaqadoodu inaanay faa'iido usoo wax allaale wax faa'iido ugu jirtaa gobolka Awdal ayaanu halkaa ka dhex arkay. Taasi waa taas. Pointka kale, China waxaad akhridaan Belt and Road Initiative-ka Geeska Africa siday u wadaan. Waad gali kartaa website-yadooda. Waxaa ku qoran in ay ku base gareeyeen EAC ga, inay ku base gareeyeen qaabka uu EAC gu isugu xidhan yahay dowladaha EAC ga, communitieska EAC ga iyo ganacsiga EAC ga siduu u socdo, inay iyaguna ku engineer gareeyeen oo aanay iska soo horjeesan danaha EAC ga iyo BRR inaanay iska soo horjeesan oo ay wada socdaan si ay danihii China u dhex mari karaan bulshadii oo bulshadiina u faa'idi karta EAC gii, Chinana uu u faa'idi karo. Waxyaabaha uu China marka hore danaha uu Somaliland ka lahaayo u yimid Hargeysana taasay ahayd. Wuxuu geliyey lacag balaayin dollara Kenya, wuxuu balaayin dollar uu geliyey almost Uganda, wuxuu geliyey ilaa 11 mar malaynaya, lacag aad u badan. Jabuuti sidoo kale, Ethiopia hadalkeyga daa. Waxaas oo investment ee uu ku sameeyey Geeska Afrika oo wada dhex maraya EAC, qayb muhiima maadaama location strategiga aynu ku naalnay innagu ayay ugu fadhiday Somaliland. Pointka uu yimiday Somalilandna kaasoo ahaa. Markii la diiday, qasab waxa ku noqotay inuu China dowladda Soomaaliya danaheega ka shaqeeyo. Of course halka waa kuwa tegey, waxa ka socda waad og tahay. Haddaba imiga EAC ga waxaan intaan ogahay, haddaanan khaldanin waad sixi kartaan, 140-ka milyan ee Ethiopia kuma jiraan. 140-ka milyan ee dowladda Ethiopia kuma jiraan EAC ga. Suuqa keliya haddii Somaliland haysataana waa suuqa Ethiopia hadda, which makes Ethiopia hadda waxay ka dhigaysaa meesha ugu muhiimsan ee ay ku dadaasho waa inay hadda Somaliland ka qayb si aan loogu khasbin dowladda Ethiopiana in ay u wareegto suuqaas, because isolation had 200% isolation baynu galaynaa intaa wixii ka dambeeya. Waa very important in muhiimadda la siiyo Ethiopia marka si ay uga badbaado arrinka. Ethiopia laba shay bay inoo suurtagelinaysaa. Haddii heshiisyada Ethiopia la fududeeyo, Ama Awda ha noqoto, ama Berbera ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, in la fududeeyo qasab weeyaan. Laba shay bay noo suurta gelinaysaa. Ta koowaad, in Africa ay nagu furto, waayo Africa access uma lihin.
Cabdifataax, intaanan halkaa dhaafin, intaanan halkaa dhaafin, aw Cabdi baanan kugu xigi doonaa.
Ah, ah.
Habeen dhexdii aniga ku lahaa Somaliland waxay multiplier effect bay ku noqonaysaa damaca Ethiopia ee Shayla. Multiplier effectkaana lama garanayo saameyntiisa. Waxa suuragal inuu jiritaanka Somaliland wiiqa ama uu garaafto haddii ay danaha Ethiopia u dheganuglaan weydo. Waxaad qiyaastaa Ethiopia ku biirtay East African Community-ga, Somaliland agoon ma noqon rajay, weliba agoon rajay ma noqonaysaa Somaliland?
Haa, way noqonaysaa. Waanan ogahay, mana diidanaan Ethiopia Cabdifaalow, laakiin waxyaabaha lu diidanahay keli haate waxa weeyaan in bal state to state iyo nidaam iyo agreement iyo waxaas, laakiin si kale kuma diidanayn. Laakiin waa runtaa, full isolation baynu galaynaa, waayo Djibouti oo xaggan PNR kii ugu xidhan, ma garatay, tareenkeygii suuqaasoo dhan inta 140-ka milyan oo keliya maaha. Access waxay inoo siinaysaa Ethiopia ilaa iyo gudaha Central Africa inaynu sii galno, oo suuqaasay haystaa Ethiopia iyadu, kaasay access noo gelinaysaa. Haddii markaa suuqaa laynaga xidho, Africa oo dhan isolation bad ka tahay 100%. Wax allaali walaa dee qasab waxaan ku khasbannahay markaa albaabka keliya hataan haysano Ethiopia waa Djibouti iyo Somaliland. Soomaaliya unbaa, ma garatay, inoo soo haray. Djibouti bad bay haysataa, suuq bay haysataa, Ethiopia haysataa, wax ay noola wadaagto ganacsi kale iyo meelo kale iyo interest kale ma jiro. Albaabka Ethiopia hadduu xidhmo, waxaan ku khasbannahay marka albaabka Soomaaliya ama halkaa dee, ma garatay, ummad halkaas, ma garatay, fadhido aan albaab lahayn meel kale u baxda aanay jirin. Hadalkan waan ku dheeraaday. Allahuma salli calaa Axmed. Marka waxaa muhiima in Ethiopia, suuqa Ethiopia, allahuma salli, si loola tartami karo suuqa Chineska ah ee PNR ka iyo waxaad ii sheegtay, inkastoo PNR ka intaas badan ay China ku leeyahay Ethiopia dhexdeeda, taa laftarkeega siday Somaliland ula gorgortami lahayd oo ula tartami lahayd, waayo isagu ganacsigiisa balaayiinka dollar ee EAC kaga jira Kenya, Uganda kaga jira, ayaa Tanzania kaga jira, Soomaaliya ka galaya, ayaa uga muhiimsan, moogtahay, allahuma salli calaa Axmed, wax kaste siduu businesskiisa uga shaqaalaysiiyo badan waa in uu Ethiopia ka dhaadhiciyaa, maadaama Ethiopia investment badan ku sameeyey. Wuxuu ku leeyahay lacag, wuxuu ku leeyahay 13 bilyan oo US dollar ah oo deyn uu ku leeyahay dowladda Ethiopia. China wuxuu ku khasbaya markaa suuqa inuu jiito oo uu geeyo xagga, inuu riixo si uu lacagtiisii ku jirtay, investmentkiisii ku jirtay Kenya, Uganda, Tanzania iyo Soomaaliya ay u shaqayn karto. Suuqana uu, ma garatay, Ethiopiana uu, ma garatay, wax badan buu usoo bandhigay. Hadda waxyaaba badan waad arkaysa markii beri maalintii dhig waa ka dhacay, waa kii joogay China, waa uu soo jiidanayay wax badan oo hadda aynaan kusoo koobi karin ayaa loo ballan qaaday Ethiopia. Ethiopiana markaa danaheyga eeganaysaa. Marka innagu waxaan ku khasbannahay inaynu siyaasadeennu ay isla socoto, balance garoodo, jiha yeelato. Intaas baan rabeyna.
Cabdifataax, waad mahadsan tahay.
Cabdiraxmaanow, lectureka waa ku dheeraateene, mid yar su'aal ma weydiin karaa Cabdifataax asigoo mahadsan?
Aw Cabdi baa kaa horreynaya, Cabdi bay.
Maya, one question, hal su'aal. Cabdifataax, dowlad system aan ma la socotaa inaysan dal aan dowlad ahayn aysan heshiis la geli karin United Nationka, inuu qodobka 64aad uu qoraayo? Hadda Taiwan waxa iyo Somaliland macaamilka ula samaynayso ma aha dowlad ku jirta United Nationka. Ethiopia Soomaaliya oo jirta lama geli karto heshiis contracti ah, laakiin macmil hoose waa la geli kartaa. Marka taas laftigeeda ku talagal. Weli meel waxa weeye, waxaan soo xasuustay filimkii Cumar Albashiir oo beriguu Talyaaniga la dirirayay, jaynka lugaha uga xiray silsiladda katiinadda, hadda qofka siduu yaqaano, Talyaaniga taangii wata, marka ayaguna kaarabiin ba wateen. Marka warbaasha caqligiinu ha shaqeeyo. Xasan Sheikh waxaad ka faa'iidaysan kartaa maanta waxa haddaad fikiraysiin weeye. Marka intaad iska dhaaftaan bartiyaqaan bari uma kororto, madaxiina kor u qaada. Sidaad u shaqaynaysiin maaha, adduunka uma shaqeeyo. Sheekh Shariif oo tuulo ka yimid, afarta tuulo Jowhar ku taala.
Su-aashaada kasoo dhowow, su-aashaada kasoo dhowow, su-aashaada kasoo dhowow.
Maya, waxa hadda waxaad sheegaysa oo dhan waa wax
Qof baa kaa horreeyey, Hal su-aalaad dalbatay, su-aal waan ku siiyey, hadalkaad kusoo noqon kartaa. Maxaa ka damad kasoo laaban? Hadal dheer baad qaadan dee, su-aashaada soo dhiib.
Maya, waxaan la yaabanahay dadaan dowlad ahayn sidee bay dowlad ula geli karaan heshiis? Taas maba
Su-aashaada way fududahay, su-aashaada hadday intaa tahay way fududahay. Somaliland Imaaraadka Etoobiya heshiis bay kula jirtaa, iyadoo markaa dal maaha miya Somaliland Imaaraadka? Xitaa heshiiska Berbereenka waxa kusoo biiray hay-adda maalgelinta Ingiriiska oo ka qayba, iyadaa dhistay Hargeysa bypass, iyadaa dhistay airportka, iyadaa dhistay free zone, waa ka qayb sheerka qayb kamid laga iibiyey. Marka hay-adda maalgelinta Ingiriiska Soomaaliya soo ii
Ma la socotaa in Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid ay saxiixeen? Ma la socotaa?
Oo caddayntu baa noo keeni.
Jabuuti Ma dhegeyso.
Caddaynta noo keeni doontaa.
Anaaba joogayba. 22 million waxaa qaatay Siilaanyo, 9 milyan waxaa qaatay qoladii saxiixday dowladda wakiil ka ahayd. Marka niyo waxa ladii sheegayo waxa ummadda waxa
Qof weyna beenaalaa tahay kuma oran karayo. In lacagta aad sheegayso xitaa wabahayba 22 milyan iskuma dhimaynba, xaqoqol 15 million keliyu ahaa, 22 milyan, 9 milyan lacag gaaraysaba mahayn. All those were transparent. Markii heshiiska la gelayay, DP World marka ugu sarreeyay seexayay, xitaa waraaqihii iyo maxay ahaydeen warbixinadii DP World ka soo baxay oo sheegay in 15 million xaquuqalin ay bixiyeen. Marka adiguna waxaad sii maranaysaa imika 22 Siilaanyo qaatay iyo 9 Cumar Cabdirashiid qaatay iyo marka bal xogaha markaad cadeymo keentay noo ahaani. Aw Cabdi baynu u wareegi. Intaan Aw Cabdi u wareegin, midumaa Cabdifataax ku raacay. In waa run in cashuuraha waxaa loo isticmaalaa, Allahu mustacaanayay, in dee waa waxyaabaha loo isticmaalay in cidda kaa soo reeda danahaga aqbalooda lagu karbaasho. Wada cashuurta customku waa siyaasad gebigeeda. Cashuurta customku sida u taala gebigeeduba waa siyaasad, iyadu wax shaqo kala ma qabato, dakhli lagama raadiyo. Dalalka qaar baa dakhli ka raadiya, laakiin dunidu waxay u isticmaashaa cashuurtaa siyaasad. Marka siyaasaddaasi marna waxbaad ku karbaashi kartaa, marna waxay kusoo dhaweysanaysaa. Kastamku waa meesha ogolaada waddanka aad la qanacsanayso waa kuma, kaan la qanacsanayna waa kuma. Kaan la qanacsanayn markaa ma odhisid lama qanacsanayo, simba wax kale ma samaynaysid, taarif maad kordhinaysaa, percentageka taarifka aad taarayso ee rate-ka aad taarayso.
No, unintended consequences ma yeelan kartaa markaa?
Ha, mararka qaar markay wadamada qaar wax samaynaysaa un taarif kumad rate kumaad kor u qaadaysaa, halkuu rate ku inaad 10% alaabtiisa ka cashuurto umad 20 gaarsiinaysaa. Marka alaabta China ka timaada, alaabta Taiwan ka timaada, alaabta Taiwan ka timaada aad tidhaahdo ratekeeda waxaan cashuurayaa 100 kastoo dollar 10%, ta China ka timaadana 100 kastoo dollar waxaan cashuuraya 20%. Dadka dalka gudihiisa waxaa ku jabnaanaya alaabta Taiwan ka timid, simple. Marka waa siyaabo kale, laakiin sina haddana dhinac ugu eegto dhinacii Soomaaliya oo kale, imika saddexdii sano ugu dambeeya tusaale ahaan alaabtii nooga yimid Soomaaliya, revenue Soomaaliya soo galay $6 milyan buu ahaa. Kasab revenue Soomaaliya soo galay from 2020 22, 2020, 21 iyo 22, lacag $6 milyan baa Somaliland custom revenue ahaan baa uga soo xarooday alaabta ka imanaysa inay Soomaaliya ama ka soo gasho Ceerigaabo ama ka soo gasho Laascaanood ama ka soo gasho intay hawdka ka soo gasho kastamka Caynabo ama kastamka Beeraha lagu cashuuro ama kastamka Belediyi. Intaasoo dhan marka la isku daro, lacagaha inooga soo gala waxay ahaayeen in $6 milyan. Aw Cabdi waan kusoo dhaweyn, Aw Cabdi soo dhawow. Abu Cabdi ima maqlayaanu badinayaa. In Nabiil oo dhowr jeer ka dhacay soo dhawow, dabeedna la foqotay intaa la maqal soo qabsan kartaa.
Cabdifataax iyo Cabdiraxmaan, waan idin salaamay horta hore marka hore.
Nabiil in yar hal oo Cabdi baa soo qabsaday, oo Cabdi baa kaa horreyn, dabeedna ku xigi oo Cabdi ku soco.
Haa, Cabdiraxmaan, way maqlaysaa? Waan ni maqli waayey oo waan ka dhaco, dib baan usoo laabtay.
Haa, abtaan baan ku maqlaya.
Cabdi, waan ku salaamayaa aad iyo aad, adig iyo Cabdifataax iyo dhammaan waan wada salaamayaa 100%. Waxa weeyaan waad mahadsan tihiin, si fiican baanad uga hadlaysaan. Mawduucana soo dhigteenna waa mid taagan maanta laga hadli karo jooga. Somaliland maxaa ugu jira joinkan ay samaysay Soomaaliya? Ma dhibaata ugu jirta mise uguma jirto? Kolley waa mid laga hadli karo. Somaliland se horta Somaliland waa Soomaaliya xaqiiqdii, weli meel ay ku kala baxeen maynaan arag. Hay-adaha caalamiga ee Soomaaliya ay ku jirtana way ku hoos jirtaa. Weliba communitygan keliya un maahine, dee IGAD oo ay hore u gashay Soomaaliya markii ay intii civil warka ka hor ay ku biirtay, ilaa iyo hadda sidiibuu u shaqeeyaa, uu u dhaqangel yahayna.
Soomaaliya marka ay wax IGAD uga baahatana, dee ergey bay usoo dirtaa Somaliland, oo iyada oo markaa waxoogaa tixgelinaysa ama dee Soomaaliya sidii ay u baaba'day. Waxaad ogeydeen xataa saddex category in la geliyey oo hay-adaha caalamiga ay ula shaqayn jireen intii kumeelgaarka ayna iman dowladdii Soomaaliya, Cabdiqaasin iyo ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif, Somaliland, bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Marka hay-adaha caalamigu saa markay ula isticmaalayeen, kabacdi waxaa la gaadhay heer laga saaro Soomaaliya kumeelgaadhka. Markii la damca in laga saaro, waad ogeydeen 2012kii waxa loogu yeedhay Somalilandna Siiraanya ka qayb.